Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta safar dhulka ku soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Safarka madaxweynaha waxaa ku welinayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer ku maray deegaanadii dhowaan laga xoreeyay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, wuxuuna madaxweynaha bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ay soo hoyeen qeybaha kala duwan ee ciidamada oo kaashanaya dadka deegaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan oo qayb ka ah safarka dhulka oo maanta madaxweynaha kusoo gaaray magaalada Jowhar.
Maanta waxaan joognaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe meel qayb ka mid a, annagoo maaragtay bogaadinayno horumarada ciidamada dowladda iyo dhammaan ciidamada macawisleyda ay gaarayaan, ay ka gaarayaan maaragtay horumarka laga gaarayo khawaariijta ummaddan dhibaataysay muddo badana dhibaatada ku haysay. Aad iyo aadaan maaragtay ugu hambalyahaynaa ciidamada guulaha ay gaareen oo maalmahan ay gaarayeen oo ka mid yihiin degmada Aadan Yabaal iyo degmooyin kale ee la qabtay. Waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa dadaalka badan oo dhammaan maaragtay dowladda Soomaaliya iyo state-kaba oo maanta madaxweynaha isla joogno dhammaan aan maaragtay loo wada qalab qaatay iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dadweynaha oo ayagana ku baraarugay dhibaatadii ummaddan ay ku hay jireen nimankan. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsannahay horumarada la gaarayo. Ilaahay baana mahaddaas iskale.
Dhinaca kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa guul weyn oo taariikhi ah ku tilmaamay qabashada degmada Aadan Yabaal oo maanta si rasmi ah usoo gacan gashay, asiguna xusay in argagixisada laga ciribtirayo guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabelle.
Maanta waa maalin weyn, guusha u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa bogaadinayaa guulaha isdaba joogga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka iyo bulshada Hirshabeelle guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, iyadoon loo kala herin lagula dagaalamay khawaarijtii dalkan horumarka iyo nolosha u diiday. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waadna mahadsantihiin cid kasta ee gacan ka geysatay nimankan culeyskoodii sida ummadda looga dul qaadi lahay. Waxaan leeyahay waa mahadsanta, Ilaahayna ha ka abaalmaryaan leeyahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay farxad, waxaa la gaaray guul muuqato. Reer Hirshabeellena waxay u tahay farxad gaara in maanta Muqdisho ciidankii ka soo baxay ee howlgalka ka soo bilaaba degmada Balcad iyo ciidankii ka soo bilaaba howlgalka Feerfeer, degmada Feerfeer, ay iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Runtii waxaana leeyahay alxamdulilaah. Cid kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsan tahay. Waxay ku tusaysaa khawaarijta inay jabtay, in maanta adiga baawar ka soo qaadato meesha la yidhaha Muqdisho aad Feerfeer ku tegi karto ambaad Gaalkacyo ku tegi karto. Waxay ku tusaysaa horumar dhabahoo la gaaray. Guul waayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle guul ayay u tahay in ciidamadii gobolka Hiiraan ka yimiday iyo ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe ka yimiday, degmadii ugu xaggaysay Feerfeer iyo degmadii Muqdisho xuduudda la laheeda Balcad, ciidankii ka soo baxay inay maanta iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal, oo degmada Aadan Yabaal gacanta lagu dhigay. Cadowgan aad ogtihiin inay muddo 15 sano ka badan ay u aheeday xarunta ugu weyn, bayskooda ugu weynay aheeday, maantana gacantooda laga bixiye. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, hambalyo ayaan leeyahay. Waa u hambalyayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka ee u qalab qaatay inay cadowgan iska dul qaadaan. Waxaan leeyahay maanta guul muuqataad gaarteene, Ilaahay ama haddaas iska lehe, ha la sii wado insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Bariga Hirshabeelle webiga wixii ka baraya waa gebagebo, waa la gebagabaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.